Cid laga awood badnaay caawa ama loo baajiyey ma jirto. Xasan Shiikhaa gacantiisa kusoo qoray oo dhahay showgaas ma dhacayo.
Waayahay. Horta eeg, showga waxaa loo aanayey Maama Jawaahir kow iyo Bilaal.
Sax. Ha, macnaha Maamo Jawaahir waxaa
Gabadhu eeg, gabadhu hees raaligelina way qaatay.
Raaligelinta gabadha afkeeda kamay dhihin.
Horta isug, gabadhu Marwaan Yare wuxuu u dhiibay yar Hawiyaa oo Habar Gidir oo fuqushunaya, weliba kaamirada duubi, yarka timaha jilicsan saaxsanaaga u duubi jiray heesaha. Gabadhu hees raaligelinoo Muqdisho way qaata.
Sax.
Gabadha waa la mishimay, anuu saan maqlay.
Sax.
Gabadha maalmihii hore markay calanka maalinta hore diidayso faarta lama sii dayn.
Maya, kadib baa la sii daayay.
Faarta habeen horaa la sii daayey, waad ogeydeen. Habeen hore, habeen ka xogey, habeen ka horreeyey baa la sii daayey.
Sax.
Anigu showga waxaan maqlay Habar Gidir, Bilaal, Xasan Sheikh iyo wasiirka amniga waxaa loo diray fiidiyow Maama Jawaahir hadlayso iyadoo maamada qaranka ah oo ay leedahay duudka Abgaal bay ku jirtaa. Jawaahir waa lagu xanaaqay. Jawaahir xitaa xeerkeeda qiilqiil galay. Xasan Sheikh laga baryey. Laakiin anigu waxaan maqlay markii intaas wasiirka amniga loo diray oo lislaantan iyo wiilka yar qabiil bay kicinayaan, Habar Gidir iyo Abgaal baa madaxa laysu gelinaya, in taliyaha bileeska warqadda loo gudbay. Taliyaha bileeskuna deg deg wuu karsaay oo hoteelka warqadda u diray.
Haa, warqadan waxay ka timida madaxtooyo. Anaa ku dhahayo, anaa la xiriiray, anaa waraystay, anaa ku xiran. Micnihii gabadhan waxaa laga wadaa inaysan kicinin aana qabiil oo aan laysdilin oo aysan mataqaanaa dhicin in laysku dhaco oo qabiil isku dhaco.
Canagaroor, aduma Hawiya tahay, Abgaal baa tahay mise Habar Gidir?
Habar Gidir Keyse.
Waar aad baan ku salaamaya Habar Digir iyo aad baan idin salaamaya kulligii. Kaysow, abti kelmadaas ku darsay hal
Sug, egas ma qabtaa hadal daba ma qabtaa walaashay?
Maya, aniga ma qabo.
Yaasiino, madaa qaadanayaan ku siiya gabadha hadalkeeda.
Hal minute wey, hal minute wey waxay kuma.
Ku soco.
Abtiyow, anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali baan iska wataa oo calanka buluuga baan iska wataa. Abtiyow, meeshan Habar Gidir iyo Daarood iyo Hawiye lama caayin. Calan Soomaaliyeed baa la caayay. Caasimadda Soomaaliyeed xafladaas hadday ka dhacdo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa adduunka dhan isku qaranaya mataqaanaa, qiraa isku qaranaysa. Niyow, anu ninkaan haystana hadday xafladaas dhacdo, naagtii tiri anagu Oromaanu jecelnahay. Niyow, waryaa, anigu Habar jeclaanahay abti, waa taqaanaa, Isaaq baanahay. Dalkayga waa lay diiday. Waxaa laygu diiday waa madafakaradan iyo saan ugu doodayey. Maantay dheheen Oroma naagtii u heysseeban keenna guriga soo maaha. Car waa taasi, xaflad ha dhigato. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la isku qarxinayaa, wallaahi waa la dilayaa, oo wallaahi qalabada la jebinayaa. Somay dhihin afkeeda. Ah, Xabashi baanu jecelnahay. Silkii hooyada aad ku dheh, Abgaalkii qabayna dee kolley abtiyooda ka mas-uula. Anugu ma jirta ma jeclaan lahayn la sheekaystee. Waxaan waday nacnacnay, wallaahi baanu dhacayn baan ku dhahay xafladaasi. Wallaahi baan la gelayn, wallaahi baan la tegayn, iyadoo keliya iyo ninkooda heesiyey aanay ahayn meesha ka dareernayo. War ma aniga calankayga waryaa Aniga
Waa yahay. Waa yahay, fikradaha waa weri.
Hadalka abti aan hadalka dhamaysto bilaa cali. Abtiyow, anigu waxaan isku haysanaa tolka Isaaq calanka buluuga ah. Anigaad calanka Al-Shabaab gurigay keentay soo maaha? Anaa tiray maanta waa anaga Etoobiyaan baan jecelnahay, gurigaadii kansana soo maaha? Etoobiyaan haddaad jeceshay, sariirta Etoobiyaanka kor sariirta.
Ciise, waan salaamay. Salaam calaykum.
Kaa qaadanaya, soo dhowow.
Keli ma ka dhiibtaa gabadha xafladeeda?
Inadeero, waa kuu soo dhiibayaa.
Keysi saaxiib, Keysi aniga igu xuji ninkaas odagaa no Yaasiin igu xuji.
Haye, ku socdaaba leh.
Horta showgan shoog waxaa waaye horta xaaraana, ma fahantay, in Muqdisho laga dhigo gabar oo ka imaaday waqooyiga Soomaaliya inay inta magaalada Muqdisho timaado ayadoo shalay hees gardarre ee soo qaaday, inay bulsho dhan oo ayada darteed u kala qayb awal kala qaybsaneed haddana lasii kala qaybiyo oo magaaladii laysku diro oo fidno laga kiciyo, ammaankii qalqal la geliyo, yacni dhibaatadaas dhan inay meesha ka dhacdo gabadhana u sababa, ma fahantay? Ani dowladda Soomaaliya waxaa ka codsan lahay gabadhaas in berito tigid loo jaro, loo diro Somaliland gobolkii ka timid in dib loogu celiyo. Dadka Muqdishona in walaalnimadoodii, isdhexgalkoodii iyo yacni ammaankeena, qaraxyadii way naga yaraadeen. Dowladda maanta dowlad shaqaynaysa waaye, wadankii ammaankiisa la soo celiyey.
Wadankii wuxuu gelayaa heshiisa gelayaa, shidaala laga qodoyaa, yacni wadankii wuu isbedelay. Maanta marka ma geli karno qalqal iyo dhibaato iyo qarax iyo ma ka bixi karno. Reer Muqdisho haddaana annaga dhibaatooyin badanaa nagu dhacay, Soomaalida kale in waxaa ku dhicinaa nagu dhacay, gobollada kale waa nabad. Yacni annagana waxaa rabnaa magaaladeena in nabad noo ahaato. Qofkii magaalada ku gafo, yacni in liinta la siiyo, ma fahante, oo Muqdishona liinta laga bilaabo. Aniga arrintaas aad iyo aad ugu faraxsanahay. Gabadha oo la yidhaha ex maseer ah, wax yaraa rabaa inaa u jawaabo. Waxay tiri madaxtooyada warqadda laga soo qoray. Horta warqadda madaxtooyada ma laga soo qorin, madaxweynaha Soomaaliyana maba joogaba wadanka, dibadiisu ku maqan yahay.
Taliyaha bileeskaa soo qoran usaan maqlay.
Haa, marka kiise waxyar, marka gabadha waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wadanka ma joogo, dibadiisu ku maqan yahay. Ninka soo qoray ee qaraxa joojiyey waa Sambaloolshe, waxaana loo diray warqadda booliska, booliskaana aa joojiyey showga. Marka madaxtooyada waxba kama oga nisa.
Maya, maya, afhayeenka madaxtooyadaa soo qoray.
Maya. Maya.
Xudayfiyaa soo qoray warqadda.
Maya. Xudeyfe waa GB, waa ninka ka hadlaysa adiga.
No, Xudayfiyaa soo qoray.
Fiiri.
Sambalosh hadduu meesha marayo ekasay.
Xudeyfe. Xudeyfi waa GB waaye.
Ninkan kale waa Waa GB. Sambalosh hadduu waa amniga dhan.
Sambaloolshe waxa waaye waa nisa waaye. Kabacdina asaa amray in la joojiyo. Marka madaxweynaha qaranka waxa waaye nin waxa waaye wadankii ammaan ka dhigay, magaalada Muqdishona nabad ka dhigay. Ana hadda nin Habar Gidir ahay, waxaana taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, wadanka inuu sii wado, ammaankana laga shaqeeyo. Dayaxdal Nurshana fanaaniinta waqooyiga ka imaada in asaga oo asaga maamula aniga aan jeclaha, ma fahante? Magaalada Muqdisho fanaanka
Kayso ninka igu xigsii, shaqaan gelayaa, brother.
Fanaanka looga dambeynaya magaalada Muqdisho inuu noqdo Dal Nurshe, inuu noqdaan jeclaa. Marka waa ka baxay hadalka, waa soo dhigay.
Okay, ma ku xigsadaa?
Jiida.
Niyahow, gabadhan anugu waxa hal arrin baan dhihi lahaa. Gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed, dhib mayna ahaatiin, laakiin heesta ay soo qaaday ee aad waxa looga dhintaa ahaa "Axmaar baa iga xiga kuwa Xamar jooga." Marka hadduu Axmaar ka xigo, waxaan dhihi lahaa maxay Baxardaar u tegi weyday oo Axmaarada showga ugu dhigan weyday? Axmaarada inay showga u dhigato ay Baxardaar tagta ayay ahayd, wayna ku saxsanaayeen qolada showga ka soo horjeedsatay. Intaa baan kusoo gabagabaynayaa.
Aad iyo aad baad
Waan idin salaamaya.
No Face, may maqashaa?
Oo aboo, waa ku maqlaano.
Maxaad ka leedahay arrinkan? Aduma reer bari baa tahay, mahawiyaa tahay mise Daarood baa tahay?
Ani Hawiya, gabar Abgaala ah.
Waxaa calanka Puntland kuu saaran?
Calanka maxaa ku daba dhigay marka Puntland?
Calankan waxaa u saarta ummad Soomaaliyeed Daacish la dagaalamaysa waaye.
Aad iyo aad sii daa, gabadh Abgaala tahay soo maha?
Gabar Abgaala ahay, waxaan maqli jiray marna u soo dalxiis marna ka dalxiis waa dhaqanka Ibliis. Aboo, naagta annaka waa tarxiilanaa, berriyaa tikidka u jiraynaa. Xamar ma sii joogayso, ma sii joogayso.
Weliba Abgaalkii taageersanayn gabadhan showga laga baajiyo.
Keyse gabadha saan u hadlayso waxa waaye maaha Hawiye.
Wallahi waa fariid wey, har gabadha ka daba hadlin baas.
Waynaaro muudkay gal.
Aboo, Abgaal, Abgaalka aboo wata khaladay u wateen.
Adiga abboowad maba tiidba, abboowadan kaa soo horeysaan ka garan inaan Hawiye ahayn. Ilaahay ka yaab.
Hawiya ah, Abgaala.
Wallaahi inaadan ahayn, hoos u tag.
Maamaatiida naga tag, ma jarteen baad imankaa la kaa qadi.
Boowodanaad abowganaad soo waxaysay baa fahanayba.
Kaysoo car dee showga ha dhaco.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Kaysoo car showga ha dhocniyo. Wallaahi naagtii tiri orman jeclahay.
Aniga
Wallaahi, wallaahi, wallaahi haddii caasimadda ka dhacdo wallahi waa gowracaye. Carkayso watasa wallahi waa gowracaye.
Inuu dhaco waa laga yaabaa horta, saas ha dhihin laakiin.
Leyla siidaa, Leyla siidaa, sug ekas, Leyla siidaa.
Abta waa ku salaamay. Anugu maxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, Muqdishoan kasoo jeeda. Waxaan la yaabanahay kayso mataqaanaa, waxaa ilowsha dhawa ma umulba naagtii heesi way soo qaaday ba intay nin Abgaala iska soo horreysayso hidhiq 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 soo tiri baa la iska daayayo, waxba loo sheeganinoo maykab loo mariyo, meel la fadhiisaa la yidhi walaala iska fadhiisa, xaflad laguma hayee, lacagteeda annaga xor u ah. Waxaaba Ukrainiya iyo Ruushka dagaal ka dhacaya mid ka weyn baaba social media ka dhacay, buuq iyo qayla isqabsatay, gariir. Bal inta qof laga soo jiidayay Somaliland ee bahda Hawiye sheeganayay, cid qaylinaysaad aragta?
May.
War idinkaa doonta iska kaalaya la dhahaa, waa istaahishaane. Bal hadda waxaan doonaan kaa samaynayaa, adigu waxaan kugu sameeyey adigu ha igu samaynin. Xagee laga dheelaa? Gabadhii oo maykab marsan baa halka fadhiiso oo waxba loo geysanin, waxaasoo buuqa iyo waxaasoo aflagaada iyo waxaasoo caayana Habargidir. Ta kalena kaysow maxaaba ka daranba sheekada intaan xafladaba la gelin maxay dhaheen?
Fidmayba wadeenoo dheheen haa Abgaalowna tusa inaad laandheera tihiin. Maxay rabeen Habar Gidir iyo Abgaal isku dhacaan?
Midda kale La wadwado bay isla xalay calankii Somaliland saarata intii profilkeedii dejisay.
Warsankayba saa u taagaysay. Kaga daranta sheekada ka xun baaba jirtaba Kaysow oo ah maxay Abgaal iyo Habar Gidir bay rabeen intay isku diraan oo isku dhuftaan iyagoo xafladda haa laandheernimada natusa Abgaalow. Hadda maxayba rabaa labada qof, labadaa qabiile waaweyn intay isku baaba'aan.
Kuna darsoo gabadha Garowe xitaa way cayda, Garowena way ku soo korta.
Haa, labadaa qabiil hadday isku baaba'aan ba ka war Muqdisho ma jiray adigu Kaysow? Ma jirayso, way olole. Kaga daranta halkan maxayba ka leeyihiinba sheekadaas gabadhii markay xafladda dhici maysa xal yir haa kuwii qarax muu ka dhaco Muqdisho, qarax muu ka dhaco cashaan gabadhaasaa la yiri xafladda loo dhigi maayo bay qarax la haweysanay inay qarax Muqdisho ka dhaco. Bal ka war adi.
Waan gartaa.
Waaba waaliye. Anaa waxaan doonaa kugu sameynaya adigu shidhaab. War miyaan ku dhalay anigu? May hala kala gurto, hala kala gurto Kaysow. Hala kala gurto.
Adoo hadda waxaad leedahay markaa haddii qof aduu hadda waxaad leedahay hadalkaaga u dhigasaa qofkii calanka dib u soo caayo Soomaaliya, ninkii Soomaalinimada ka tallaaba, inuusan Muqdisho iyo gobol Soomaaliya ka mid uusan show ku qabsanan baad leedahay.
Yaa. Qaanuunka calanka qaanuun ha loo soo dejiyo. Calanka Soomaaliya qofkii doonaya waa walaal, kii kale wax ka sheegaya meeshiisa ha joogo. Yaa la isku imaan habaryar iyo abtiyo inaadeer iyo filiq filiq looma baahna. Muqdisho intii la yimaado lacag laga xaabsado halkaan aniga hadhow tole heese qurun laygu soo gees garaaco. Had cid cid haystaa ma jirto. Dowlad ma tihiin walaalow, Ilaahay meeshiina ha idigu barakeeyey. Sidiina dhihi maayo qarxa, Ilaahay bale idima tuso. Laakiin annagu waa diidna lacagteeda, annakaa leh, annakaa lacagteedana boowe marba wiilas ka soo horraysiinina. Halkiinaa naga jooga walaalow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantay walaasha qaaliya.
Warkaysu saaxiib meeg maysin kartaa?
Shaafi wiil baa kaa horreeya, Shayf Cabdihayr, Cabdihayr.
Ah, Kaysa waa ku maqlaa. Assalaamu calaykum.
Adiga Hawiyaa tahay mise waxaa tahay Soomaali?
Aniga Hawiya reer Muqdisho ah.
Hawiye heeta?
Habar Gidir.
Ma la hubaa?
Wallah baa qabiil aan ahayna ma sheegtay Ilaahayna iyo maaragtay ugu qasbane.
Siidaa baro, siidaa, siidaa.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Sideedaba Soomaalida runta ma jecla, balse runtu waa lama dhaafaan. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in xaquuqdiisa la ilaaliyo. Balse qof walba oo Soomaaliya waxaa xaq loogu leeyahay inuu calanka iyo dowladnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inuusan ku xadgudbin. Wixii intaas ka sokeeya dabcan waa la is eedeyn karaa, laakiin hadduu qofka xuduudda u dhaafo, hadda wixii aad shalay samaysay unbaa maantay lagugu eedeynaya ama maaragtay xabsi aad ku aadi kartaa. Xaqiiqadan u soo degna marka. Muqdisho waxaa ka jirta dowlad maamul ay leedahay. Qofkii raba inuu yimaado waa inuu maamulka uu soo maraa, qabiilkan waa u dhasho. Magaalo aan maamul lahayn waa wixii ay 40-ka sano ay u degi weyso waa Muqdisho. Muqdisho maanta naf iyo maalaa ku baxay in la xasiliyo. Qofkii raba inuu foodo ka kiciyo ama fanaan ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo.
Kaa habara walay ubaxa soo tuuray dee madafakarka muxuu doonayay? War Cabdiraxmaan, maxaad doonaysaa? Macallaa hooyadaa ku yaali. Saaq.
Waan soo qabanaya caaqilkay, ma u degaysaa?
War waa dee maxaan u daa waa haba.
Saaqow, Somaliland iska daaya. Somaliland Soomaaliya kama maarantin. Ilaah wadaad Soomaaliya ka maarantin marba cad igo oo Somaliland darnimadiina iskaga qanca, Soomaalinimadiina iskaga qanca oo inaga daaya waxaan xeejiskan 30-ka sano ah oo aynu iska biirno ciyaar Xamar aan iskaga biirno. Haddaan insaan ugu ooyeyno oo Xamar ugu khiiroonayno oo uga dabaaldegayno oo uga banaanbaxayno oo Xamar haddii qof innagaa laga soo eriyayno barooraneynaba oo tacsiyad dhiganaynaba, hal maalin tacsiyad dhiganaynaba, dee haba iska dhaafnaba. Dee reexamarku iska keen cafiyaani, reexamarku iska keen cafinayaan, reexamarku iska keen cafinaya. Reexamarku dad halkan jira maa, dad xumaana kan uga buuxda maaha. Hal maalin oo muxuu sheegay iyaga isku dhafoortaabanayeen le Somaliland inanta la soo ereeyay mooye. Inanta waxay la kulantay Habar Gidir iyo Abgaal isku dhacsan bay la kulantay, jawiga khaldan bay la kulantay inantu mooyaane. Mar hore inantani soo xafladda dhigan lahayd oo adduunka u hagaagi lahaa oo adduunka isqabsan lahaa, laakiin Habar Gidir Abgaal ka diiday inay dhahaan goofka anakaas kale.
Habboon cid siyaasadu soo erintay ma jirto. Meelaha Isaaq waxa la wareegaya siyaasada loo soo eriyay, inanta waa lagu dheganaa, waxa kale kanaa lagu dheganaa. War waxaas laguma dhegana. War Habar Gidir le diideen inaa maxaa sheeg Xamar dhahaan ma lihidin. Habar Gidirna lama dhigi karo Xamar ma lihidin. Habar Gidir qori bay sitaan magaala Xamar, qori bay ku joogaan, ma ku joogaan baryo iyo Soomaalinimo iyo ehelu jacayl iyo naxariis loo qabo lagu yiri kaale Xamar soo degay, may kusoo degin. Adeerkooda Caydiid baa geeyey. Waxaana ku joogaan qori bay ku joogaan, AK-47 bay ku joogaan, 37 bay ku joogaan. Walaalle, haddaa rabto qof Habar Gidir inaa kasoo Abgaal u isticmaashid, waa khaldan tahay wallahi, siyaasad khaldana aaminsan tahay. Waar ummadan Soomaaliyeed ka dhex baxa oo waxa aadiin Somaliland haddaa ku qanacsantihiin oo run ka tahay oo halkan laabta Somaliland ka jirto, nuunii kadan badan iska daaya. Kadaarada ha unay keenin, kaawiyaha ha unay keenin, Somalilantaada saarno, calankaaga sido, daacada kaa noqdo calanku, 7da sanaba sido, 50ka sano soo socota sido. Laakiin maalinka qof Hawiyaha isku dhacdin calanka Soomaaliya Somaliland lasoo saarnay maxay tahay? Maalinka oo hal islaan yaroo Hawiyaha idinku tiraahdo Xamar ma iman kartin, calanka Somaliland soo qaadanaysid, maxay tihi? Banaanbaxa intaa leeg, dibadbaxa intaa leeg oo Soomaaliya laga banaanbaxayo ma dhisaayo. Anigu weliga cid iskama dhisinin. Tacabirow dhegeyso, Isaaqa qadiyad male, qadiyad Somaliland darnimo male. Ilaahay mina dila adduunka mana kaxaynaya. Qadiyadda Somaliland darnimadu kama go'na, dacadna kama aha. Dhalinyarada joogana hormuudkooda kuwa u ahna kuwa ay ka tahay ma aha daacad. Qadiyaddu waa inaa qof gurigiisa uu joogo, uu qarannimadiisa duushado, uu calankiisa ka hadlo, uu nidaamkiisa ka hadlo, uu siyaasadiisa ka hadlo, uusan caytamin, ummadda Soomaaliya ammaan ka hesho, wixii go'ay, wixii maxaa sheeg ay isku dhegan yihiin oo ay kala maqan yihiinna ay kala maqnaadaan. Ma maalinka inta sugtid sugtid marka ciyaal Xamarku soo eryadaan inaa banaanbax samaysida ama xanaaqdid oo laga dareemo intaas xanuunka inta leh oo ku taasiyaan dhalinyaro Xamar joogaan. Qays run ah inanta Samaroon, inanta Samaroon dhibaatada ku dhacday maahan dhibaato oo Soomaali loogu dan lahaa, heer habe Abgaala dhaa loogu dan lahaa oo lagu yara karbaashiyey. Laakiin realityga marka laga hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Somaliland iyo dadkii joogi jiray Somaliland maaha. War dadkana qadiyada male. Waryaale, Galmudug maxaa ku caynaysiin imika? Maxaa Habargidir ku caynaysiin? So idinka imika toddobadii saddexdii sane lasoo dhaafay Galmuduge, Galmuduge, gurigaan ku barbaaray, Galmuduge miiga ku barbaaray anigii baa dhaafeenba. War waan yaabana dadkan Isaaq baa shawiyada Galmudugta xafladaha dhacaaya oo Galmudugta Isaaq la tagaayay, heesaha waxaan ku dabaaldega, calankii Galmudug baa la sitaa, saasaa loo faraxsan yahay. Hadda maalinka Habargidir nagu yara xanaaqdo oo dhengad idinku soo dhufata Xamar idinka soo eryato, ma khiranaysiin? Ma maalinkaas tacsi dhiganaysiin? Macnaha maalin kastaaba dhahaysiinba anaga dad Soomaaliya nahay, maxaasaana lagu galay, anaga Somaliland dardaan nahay, waxaanu moodayna Xamar dadka joogeen dad fiican yihiin. Oo see kuma dadka Xamar joogeen fiican yihiin? Adiga see uga gooda haddaa dad fiican yihiin? Haddaa aaminsanid inay dad fiican yihiin oo soo haddaaba kalgacal iyo naxariista intaa la dareemaysay, maxaa uga gooday Xamar? Ma iskala joogtid haddaaba aaminsanid inay dad fiican oo qalbi fiican oo issoo dhaweynaysiin oo laabtiis geshanaysiin, haddaaba wanaagga iska filaysid, ma iskala joogtid Xamartaada biligii hore? Maxaa inaga goynaysaa 30ka sano aa banaanka u taaganahay, darbi jiifka u nahay? Maya, waxaan islahaa anigu Soomaaliya qalbiga dhalinyarta qalbiga ka hagaagayso oo hadda dhalinyarta qalbiga rabta inay ka hagaagtay, weerista dhalinyarta rabta qalbiga inay ka hagaagtay, xagee degiye? Waa kholoma waayo, waa kholoma. Miyaanay qabiil ahayn? Miyaanay reer ahayn? Sida Somaliland loogu xidhay wax ma u xidhay karaan hal mar iyo wax weliba waaba weliba Hawiye waaba dad naga caqli badan oo naga maskax badan. Showga bes lay joojiyeen mooyaane, gabadhii magaaladana ma u diidin, immigrationkana kuma dhigin, xabsina lama dhigin, liinna lama siinin, lamana xumeyn. Gabadhi waaba la wanaajiyaba, gurigaaba la geeyo, waaba la dejiyo, reera le isku yara dhufaanay mooyaane wax ka weynba ma dhicin. Beenantii lama xumeyn be. Anaka qofka waaba xirnaabe, 7 cishaaba xirnaadaabe, 7 cishaa hawadii la dhaba laga waayaayo, uu dabeetana kadib soo baxaaye. Anakana lamaba xirin be, bes showga le la joojiyey. Showgana labada reer inaan isku dhicin baa loo joojiyey, inay Abgaal iyo Habargidir isku dhicin baa loo joojiyey showgaas. Looma joojinin Soomaaliya lagu dilaya iyo Soomaali nacaab iyo waxa cidina ma joojin showgaas. Abgaal iyo Habargidir aa la rabay inaysan isku dhicin dhalinyartooda oo habeenka xabada laysla dhicin oo meesha inta layskugu galo. Habargidirna meesha qulub bay u joogtaa walaalo, qulub bay u joogtaa Soomaaliya. AK-47 midhan bay sitaan, xafladda qofka galay shan dilaayaan. Marka maxaa ka qaban kartaa adi?
Adi waa iska oyne, waa khiiroone. Maxaad iftiin? Adi waaba iska khiirooneba. Soomaaliya waxaan ka filaya dad fiican inaan joogan. Maxaa qarnimada Soomaaliya loo adkeyn? Waa ma la heshiiyo. Haddaaba rabtiin la heshiiyo, maxaa halkaa Somaliland ka taagantihiin, walaalayaalow? War Soomaaliya waaba xeeqsanta, 30 sanadii sugaya. Haddaaba rabtiin inaaba isku dhexdhexno oo keenii cayn jiri tago oo kii banaankaa tago oo kii abwaankaa tago, haddaaba saas interest uga tihiin, maxaa Soomaaliya uga go-antihiin, uga maqan tihiin? Waa su-aali. Ma iskaga soo biirin walaalihiin oo hal mar ma qaadateen ictiraafka? Ictiraafkiin waxa ma naga diisaan? Waa been.
Gabadhan way timi Hargeysa.
Haye.
Way soo noqotay, Xamar baa ka timi. Buuq badan baa lagu furay, haba lagu furo. Hargeysa show miyay ku qabsanaysaa oo 100,000 meelaha ya lagu gelayo, $100 meelaha?
Horta waa su-aal waad i weydiisay.
Maxaan jees ka bixiyaa?
Waxa weeyaan $100 iyo wax ka badanba way u qalantaa.
Maya, intee lagu gelaya? U qalanta ka hadli maayo. Maxaa ku sawiran baalkan?
$100, horta $100 wax sidaa u weyn maaha. $100 iyo wax ka qiimo badanba way u qalantaa. Waxa weye waa lagu gelayaa showgeeda.
Maya, maxaa ku sawiran dollarka kaa dambeeya? Page kaa dambeeya page kaa dambeeya dollar kuma arkay.
Laakiin adigu ya
Maxaa ku sawiran? Este ma arkay. Mise dollar ku sawiran?
Backgroundkan show kuma saabsana. Marka backgroundka waa background kale. Marka waxaa samaynaysaa su-aashaadi weydiisay baan kaaga jawaabaya.
Ku soco ina adeer. Waxay misaal lagu gelayaa oo hadda xogta haysa.
Horta waxa weeyaan, horta gabadhani waa fanaanad reer Somaliland. Maanta magaalada Hargeysa si nabadaa bay ku soo gaadhay, si nabadaa bay magaalada Hargeysa ku timi. Ilaahay baana si nabadaa ku keenay, alxamdulilah. Iminka Hargeysa joogtaa, waxa weye hadday soo degtay. Show weyna waa u dhacaya, showgaa weyna uu dhici doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Dee showgu waa dhacaya marka insha Allah dee maalimaha soo socda u dhacaya. Haye, wabilahi towfiiq.
Balse oran karaa gabadha iyo Marwaan iyo asxaabta promotionka wada dhan in gabadha fursada lagu riixo oo Xamar laga soo celiyo si ay u timaado Hargeysa oo u qarxdo, showgeed ugu qarxo, oo wax laisla ogaa, ma lais oran karaa?
Horta waxa weeyaan nin iyo naag isqaba intaynu ka sheekayno waa nagu yarceeb. Ninkiiyo naagtu hadday isqabaan waa mid iyaga u gaara.
Nina kalama hadlin ba, nina kalama hadlin. Qadiyadda guud baan ka hadlaya dag socota.
Qadiyadda marka laga hadlayo, waxa weeyaan Haboon waa Somalilander. Ninka qaba marka laga yimaado, innaga taasi mid shaqadeeda maaha, shaqadeena inooma taalo. Marka aniga su-aashaada inaad weydiiso tiraahdo waxba ku hoo jira ininku de waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo.
Miyaa waan tahay? War ninka qaba kala hadli maayo. Dadkan guud ee media ka qaylinayaan ku leeyahay ee labada dhinaca. Nin isqaba ka hadlaya, labada dhinaca media ka hadlaya, xagga iyo xagga baan kala hadlayay. Dhib male, Nimcaan Hilaac soo gabadh ilmaadeer maaha?
Horta Nimcaan Hilaac iyo Haboon way kala qadiyad duwan yihiin.
Maxay kala duwan yihiin?
Nimcaan Hilaac wuxuu aaminsan yahay qadiyadda Soomaaliya, gabadhana waa gabadh Somalilandera. Markaa Nimcaan Hilaac haddii ay gabadhan isku tol yihiin oo waxa weeyaan ay walaala yihiin ama ay isku reer yihiin, muhiimaddu ma aha. Yacni waxa weeyaan Nimcaan Hilaac baa Soomaaliya taageersan, waayo ay waxa weeyaan usoo raaci lahaan, isaguna usoo raaci lahay Somaliland. Marka Nimcaan Hilaac iyo gabadhana way kala qadiyad duwan yihiin. Marka sidaa darteed Nimcaan Hilaac tiisu wataa, gabadhana waxa weye waa gabadh Somalilandera, shacabka Somaliland baana marka waxa weye taageersan markaas.
Okay, maya in adeer, waaba si wanaagsana. Aniga horta Nimcaan Hilaac nin dee beesha Samaroon iyagu waxay isku hayaan iyaga u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Laakiin anigu waxaan eegay markaan TikTok saa u eegay, waxaa moodaa beesha Samaroon in iyaga aanay hadlaynba, oo dabcan dir waa dir, Hawiye waa Hawiye. Laakiin annagu haddoo kale tusaale ahaan aniga maanta haddii arrin Majeerteena dhaco, reer Majeerteena ay wax kusoo wax ku dhacaan, aniga kama hadli karo. Dabcan waa la xoojinaya dadka markay Majeerteen ku hadlaan, aniga waa hadlaya. Laakiin lagama yaabo Majeerteeno hurda oo aan hadlin in aniga keliya hadlo oo aan baalkeeyo. Samaroonta iyaga rag caana oo shulada karkariya oo waxaan horta ma aragniyo, ma garatay? I don't know inay dee ay jiraan ama inaanay dambe ka lahaynba waxaan, laakiin ilaa hadda ma arag, ma garatay?
Waxaan arkaa keliya hal reer in ay gabadhan iyagu taageerayaan ama ay riixayaan ama ay wadaan, hadday noqoto community, hadday noqoto kuwa wax duuba, hadday noqoto mid leef soo gala. Haa, marka in adeerow horta shaqadaasi waaba dhammaatay, annaga hadda micno noguma jiro. Waqti badanna hadda in aan sii gelno maba baahaninba. Dagaalku 2 cisho ka badan maba sii socdo, ma garatay? Oo haddii la dagaalo Hargeysa iyo Xamar 2 cisho ka badan maba sii socoto, ma garatay? Nimcaan Xilaana hadda Xasan laftiisa Xamar inuu aaduu rabaa oo show ku qabsado. Gabadhaasna waa gabadh Soomaaliyeed. Xamar adeerta Jijigay tegi kartaa, waxay tegi kartaa meesha la yidhaahdo Jabuuti. Dabcan Soomaaliya un bay cayday. Gabar Soomaali in la xagtana waxba kuma jirto, ma garatay? Anigu waxaan aaminsanahay ka arkasanaag ahaan labada dhinac dadka ka karkarinaya, ama koonfurta ama waqooyiga ha ahaato, inay labaduba ay iska ficil qaadanayaan. Marka ninka reer koonfureedka uu arko nin reer Somalilandna oo gabadhii taageeraya oo Xamar caayaya oo qabiilkiisa caayaya, wuu ka ficil qaadanayaa gabadhii iyo qabiilkeedii iyo wuxuu caayayaa ma laga yaaba, ma garatay? Marka haddii baashasi danto nin walba guriisa ku ekaado, anuu soo dhaweynaya, ma garatay? Amar oo xaasil.
Okay, ma ka baxday? Ma dhamaysatay?
Amar oo xaasil isagoo kusoo gabagabeynaya. Amar oo xaasil, shaqadaasi waa gagowday. Maxaa warkan ka warhaysa warkiis xagee wax?
Horta waxa weeyaan waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan may maqlaysaa?
Haa, inaad ku soco, ku maqlaya.
Si fiican maad i maqlay mise miyaad tegeysaa?
Xagee aada inaad maya waxaan eeganaya.
Miyaad baxaysaa? Miyaad laftaad ka baxaysaa? Ila su-aal war baan ku waday.
Dee maya, iyago su'aasha su'aal bay weydiinaysaa.
Dee su-aal baan kaaga jawaabay, war baan barnaamij baad inoo waday.
Su'aal kuma weydiin ba, anigu wax guud fikradeedan ka hadlay yani arrinka guudba waa la soo afjarnay.
Fikradaada ka hadashay, laakiin eeg, mawduuc baad ka hadashay. Marka waxaan doonaya inaan kuu jawaabo, marka ay dhegeyso.
Dee maxay ka jawaabtaa? Mawduuca waa dhammaaday. Mawduucaanu kama hadlin, adigana kulama hadlin, reerkaagana kama hadlin, iyadana kama hadlin.
Maya, waxaad eeg, waxaad eeg, dhegeyso.
Si guud baan uga hadlay, raashinka caan baan ka bixiyey.
Aarka, eeg, aarka TikToka kuma cusbid, inaguna iskuma cusbino, dood iyo wadahadal ma wada gelino, sax? Dad is yaqaano inoogu hor.
May maxay iga jawaabaysaa walaal? Bal ii sheeg Nimcaano, waxay iga jawaabaysaa maxay tahay?
Maya, de yani hore eeg, hataa ha iska dhigin, yani waxa weeye muhiim maaha, diba ha u digin. Su-aal hadal baad waday, hadalkii baan doonaya inaan ku caddeeyo.
Maya de aniga kumaba caayinba, reerkaagana ma caayin, waxbana kaama sheegin, su'aalna kuma weydiin.
Maya, ma reerka ma aha, reerkaba ma aha.
Keliya fikradeedan ka hadlay, Nimcaan iyo gabadhan iyo arrimaha reer Xamarka.
Fikradaadaad ka hadashay, maya, dhegeyso.
Maxaa haddaa waxay iga jawaabaysa? Ku soco, wax anigu aan kugu weydiiyey maba jiroba.
May, waa caadi, waa isweydiin karaynaa, taas wax macnaha male, su-aalaha waa la isweydiiyaa.
Su'aal hadday qabtay weydii, dhib mala in adeer, wixii waa caadi, waa mawduuc ku saabsan.
Waan ku weydiinayaa, laakiin waxaan doonayaa hadal aad dhex martay inaan doonaya inaan yar saxo, inaan wax ku xasuusiyaan doonaya. Yani anugu maa kuuma qaadanayo dhibaatana kuma.
Maya, ku soco hadalka iga kaan raacay, ku soco hadalka iga raacay, ku soco.
Wax dhibaataya ma jiraan.
Maxaa iga kaan raacay?
Yani waxaad ka dhawaajisay waxa weeyaan waxaa soo hadal qaaday beesha Samaroon baa soo hadal qaaday. Adigu tusaalaha iminka waxaa tahay nin Warsangelaya, waxaa Puntland ka dhacayaanu kama hadlo, sababtoo ah sheekada shaqadayda maaha.
Wax Puntland ka dhacaya?
Adu yani yes, anu kama hadli karo siyaasad nationalka.
Maya, shaqada hadday international tahay, hadday international tahay.
Haa, eeg,
Maya, wixii international laga hadlaya marka shaqadu qarxdo wixii loo kala ani hadda Somaliland loo kala miyaan ka hadlaa?
international baa ka hadlaya. Horta dhegeyso.
Ma ka hadlo, laakiin wixii mar hadday international noqoto oo caalamka dhan qabsato, dadka o dhan baa ka hadlaya.
Eeg, horta niyo aarku saaxib, waan ku dhegeystay, inaad dhegeysato way qurux badantay. Waxa weeyaan iminka adigu waxaa tahay nin Warsangeliya oo welibana ka soo jeeda ee Somaliland. Adigu Somaliland
No, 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 no.
Warsangeligu waa Somaliland. Laga yaabaa qaar badan inay naga cadhoodeen baa laga yaabaa, afar qof inay cadhoodeen. I don't care, afar qof Somaliland waxba uma tarayaa, sax? Adigu marka aad nin Warsangeliya tahay, laakiin Daarood baa tahay.
Okay.
Daarood markaa tahayna sinji ahaan waxaad ka soo jeedaa dhinacaas iyo waxa weye Jubbaland, waxaad degtaa Jubbaland, waxaad sidoo kale degtaa meesha la dhahdo Puntland, dhulkaasaad degtaa. Laakiin haddii adigu aad tahay Daaroodkii cadhooday ee waxa weye Warsangeligii naga cadhooday haddaad tahay, Puntland sheekadeeda ama khayaaligeeda ama siyaasadeeda kama hadli karo, because anigu nin reer Somaliland abana, sax? Ninka Samaroon iyo ninka Somalilandna waa same, ninka Isaaqa iyo ninka Samaroon waa same, oo Somaliland darnimada ayay ku midoobaan, waana dad walaalaay oo ehelaayo oo isguursada oo waxa weeyaan ubadku. Midda taasaan kaa odhanaya qadiyadda Somaliland.
Waa gartay, taa waa gartay, haye.
Horta midda taasaan kaa odhanaya qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland waa mid cid kasta oo reer Somaliland waajib ka saaran yahay.
Adigaagaa Warsangeliga Cerigaaba dega, inkastoo iminkaa degino de lagaa saaro, beri hore lagaa saaray.
Dadkani waa dad qeyra jabaana.
Soomaal garan waxa weeye markaa qadiyadda Somaliland marka laga hadlayo, qof kasta oo reer Somaliland waajibaad baa ka saaran. Qof kastoo reer Somalilandana waa la jeclaanaya, waana la dhiirigelinaya, waa la soo dhaweynaya. Waxa weeyaan sharaf buu naga mudan yahay. Inanka Nimcaan Hilaac baa soo hadhay. Nimcaan Hilaac Soomaaliya weeye, ma aha Somaliland. Shaksiya soo Samaroonna shaksi buu ka yahay, looma aflagaadiinayo Samaroon. Samaroonna lama odhanayo Nimcaan Hilaac baa Samaroon ka baxay. Dee Samaroon waa qoomiyadoo maaha Nimcaan Hilaac. Soomaad garan, Nimcaan Hilaac waa nin Soomaaliya, Soomaaliya ayuu.
Waar aad baa idiin salaamaya Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan inii sharaxo waqti yaroo kooban, inay ku sharaxo arrinta miidiyaha qabsatay ee Habboon Nuura, Nimcaan Hilaac, Dayax Dalnuurshe, qadadweynta iyo cabaadweynta. Arrintaas gabadha fanaanadda waxay ka tirsanayd koox xag jira oo gooni goosataa oo magaalada Hargeysa ka aasaasan, kana magaca qaadata maamulka magaalada Hargeysa, oo heeso caan baxay qaaday oo ay ka mid ahayd Garoowiya kuwa xintamo waxa iga xiga axmaar xurmiya sharaf uguna nool. Halkaa markii Garoowe taagan tahay, waxaa idiin sheegayaa fanaanadaasi inay Garoowe fanka ka soo bilowday. Fanka markii Garoowe ka soo bilowday, inay Hargeysa timday oo Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan ay qacan qabteen. Intaa marka laga soo tago, fanaanadaas kooxdaa ka mida heestaa qaaday waxay tagtay magaalada Muqdisho. Waxay tiri Muqdisho waxay iga xigta axmaarada. Malaa waxay inay kililka axmaarada tagtee Muqdishoay ka degtay. Muqdisho markay ka degtay baa waxaa dhacday reer Muqdisho waxay ku tiri isku soo dardara lacagihiin oo kaale waan idiin heesaya, aniga shalay idin lahaa waa idin nacbahay. Reer Muqdisho waa ku kaceen. Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan. Ciyaal Xamarka lagu sheego waa Hawiye qaaban, waa Hawiye. Hawiyana xaq bay u leeyihiin magaaladooda inay cid walba oo cayda ka ceshadaan. Haddii Boorama Gada Bursley, Hargeysa Isaaqley, Garowana Daaroodley, Muqdishona Hawiyaas kale run ma kala sheego. Reer Xamarki waa diideen gartii Nimcahilaacay. Rag waaweyn baa galay. Waxaa la yidhi gabadhaa yar shaydaan baa qaaday. Waxa weeye de waa gabadh yar oo fanaanada mataqaanaa sidii gobteydii xaal marinaysa, idinkuna mataqaanaa sidii gobta usoo dhaweey, diyaar baa la yidhi. Isla markii waxaa kasoo dhex hadlay jinkii Villa Morgan deganaa. Isla markii qolyihii Somaliland kasoo dhex hadlay fanaaniintii yarar waxaa arkay dhulka isla dhacay. Haa, waa layna necab yahay, ma aragtaan, ma ujeedaan, calanka barofilka saaro, calanka soo qaado, waa laynama arki karo, haa, waa laynoo khakhayraya. Haye, iwa sheekada xataa ana reerkaygana emotion sidaasaa sida jinkaa looga dhex hadlay. Baa dhiig ma lahidin miya? Gabadha rag lama dhalaalin miya? Gabadha ma helisaan? Babababababa, dhaq dhaq dhaq. Waryaada Dayaxdal Nuurshaha aad sheegaysaan, shalay markii uu soo qoray mataqaanaa baddeennu iib ma aha, baddana ay hayn baddeennii ahayd oo gabadhaasi aysan hees u soo qaadin, laakiin ay beddelkeeda u heestay ninkii badda 100-ka sano gadayay. Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa ninkii intuu soo istaagay yidhi baddeennu iib maaha, lagu yidhi Hargeysa show kuma qabsan kartid, yah kuma dhacdid wax show Hargeysa ku qabsata, maadaamoo tiri baddeennu iib maaha, keliya keliya baddeennu iib maaha darteed show Hargeysa kuma qabsan kartid. Yah biikeeba waa ka Hargeysa kasoo qanuudi jire. Haddaad go'aanaad qaadatay mataqaanaa inaad siyaasadda gasho ood soo karbaashta reer Xamarka iyo qadaadweynta, waxayd inaad Hargeysun kasoo dhex qanuudo. Ma hayn intaad tagto halkaa tiraada haddana kaale waa idii heesayaa mataqaanaa soo yaac. Ninkay la socotay feminisiga mataqaanaa keere femininka mataqaanaa la Marwaan yarana waa ninka adduunka ugu fulaysan intaan arkay dhalinyaro. Sheekada aanaa naga dabageyn doona iflinimadiisa iyo mataqaanaa barnaamijkaas, laakiin barnaamijkan ah ee na leeyahay mataqaanaa kaca qayliya waa layna necab yahay, barnaamijkan waa barnaamij lacaga lagu soo bixiyey, Hargeysana laga soo abaabulay. Xaqiiqadeeda waxaa idinku sheegaya barnaamijkaas inuu Hargeysa laga soo abaabulay. Waxaan xaqiiqadeeda idinku sheegaya in Hargeysa laga soo abaabulay barnaamijkaas. Nimcaan Hilaac oo shalay isagoon siyaasad ku jirin Xamar intuu fardhig faleed caadiya ku soo qabtay markuu kasoo degay Boorama, hooyadii iyo aabihii gurigiis la weeraray oo jeelka aabihii hooyadii la dhigay, bay fanaaniintii yar hadda maanta naasaa shaashada ku qaraacaysa ayuu hadli lahayd. Maanta tiirada waxa lagu soo dhaweynaya Hargeysa. Haa, guri siiya, haa, gaari siiya, soo dhaweeya, bababababa. Hadday barnaamij dhab oo caadiya ku qaban lahayd oo lasoo dhaweyn lahaa, waa la xidhi lahaa. Laakiin waxaa laga faa'iidaysanayaa waa haddaan cuqdad ka sheekayno nagala sheekeen, haddaan heesno nala hees, haddaan cabaadna nala cabaad. Reerkaygana waa laga soo dhex hadlisay jinka cabaad baa dhiig ma lahidin miya? Gabadhu rag mala miya? Rag lama dhalanin miya? Cabaad baq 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 baq. Aniga nin weyn baan ahay, nin weyn baan ahay, dareenkayga lagama ganacsan karo. 2025 baa lagu jiraa. Haddii run alla sheegayo, gabadha xildhibaan Gobson ee Musabix adeerka u yahay ilaaladeedii ama in adeerkeedii ruma wani reer Hargeysaa baa shalay Muqdisho lagu dhex toogtay. Cid kaas maad maqashay? Cid buunbuunisa maad maqasheen? Cid waa la neceb yeela maad maqasheen? Cid suuqa wadwada maad maqasheen? Waa waxaa naca nala nac, xagga u yaacna u yac, xagga u jeesana u jeeso, haddaan buuqno buuq, haddaan oyno oy, haddaan cabaadna cabaad.
Gaari allay taqaanaa Dayax Dalnuurshe maalin mugdiya ayuu dadkeena garab istaagay, xaqna wuu leeyahay magaaladiisa cid kastoo cayda inuu diido. Habboonna hadday qaadatay political oy mataqaana dhinac raacday oy halkaa uga soo qanuuday dadkaas Soomaalida, waa inay qanuudka ku adkaysato. Maantana Hargeysa lagu soo dhaweynaya, waad arki doontaan iyadoo mataqaana maradii Talyaaniga saddexda cayna saas ugu maras cid la gaadayaa ma joogto adeer. 2025 baa la maraya.
Cabdiqaadir Boos fariin baan uga diray. Cabdiqaadir Boos oo in badan baad igu xidhiidhatay iglanay maha abgaalle waaye annaga lee ka talina xalaa la soo qaawiyey.
Ugbaad Aragsan showgaas ma dhacaya marka?
Muxuu yaa wata mataqaanaa Ugbaad Arag?
Haye.
Waxa Habargidir baa wadata. Ciyaal xamaraanay gabarta hoteelka lee ku arkay ma ogeyn, been waaye, ani shaqa ma kulahayn, ma soo dhawaynin. Marka magaaladii xalay goof Habargidir inay tahay ayaa horta halkaa ka caddaatay.
Fanaankii Marwaan Yarana muxuu yidhi asaga dul istaagay?
Maya, aniga Marwanyare maxay tahay saaxiib baan.
England ka dhac meeshaas afka gelinaya halka baaster waaye ka soco.
Marwanyare waa fanaankayga, laakiin waxaan sheegayaa habargaan abgaalkay xalay toole waa lasoo qaawiyey, mihiina waa laga dhigay, anukaa ka talinana waa laga dhigay. Goofku waa goof Habargidir, aniga xiniyaa Habargidir baan ku fadhiya. Xamar haddaan tago beri horaan 20 10 sano ka hor baan ka gaashaantay.
Habboon nuuro Ilaahay kaama dhigin, habboon nuuro Ilaahay kaama dhigin.
Iglanay, iglanay, waa soo adkaynaynaa, waa soo adkaynaynaa. Gel lalaan qaadama dheero.
Maxamed Cali. Wallahi aniga Maxamed Cali caqligayga waa qabaa moogtay, gabadha meesha caqlay ku fadhidaa beri hore xiniyo rag.
Waa gubaynaa magaalada hiidka ay gaareen. Wallahi xaaladdu waa
Bilaal Bulshaawi fiyuuska u daran asi marna ha dhaho ma soo dhaweyn, marna ha dhaho waa soo dhaweey, asi fiyuuskiisa u daran, ma fahan?
Way wallahi hadda soo daa, wuxuu yidhi mahanaan ku arkay, allahay ka alle ani maxaa dhakada iga saaray.
Shukri Sindiga noo soo qabta, Shukri Sindiga aad joogtee.
Ayada xataa ma ogeyn uu dhahay inay la socotuu dhahay maanta.
Halkan Cabdiqaadir Boos fariin baan uga diray. Cabdiqaadir Boos oo in badan baad igu xidhiidhatay iglanay maha abgaalle waaye annaga lee ka talina xalaa la soo qaawiyey. Qof dambe oo abgaala TikTokan waa uga dhammaatay, ee mahana waa uga dhammaatay, saa ula socda waa inay Habargidir lagu daba qaylo.
TikToka mar horaaba jabnaba, halkii iloo noo banaaneed waxay ahayd magaalada Muqdisho. TikToka mar horaaba jabnabe.
Habarkii keliya mucaarad meena England maxaa noo buuse mursada ma
Waxaan kale oo halkan isagana leeyahay xidiga xidigaha King of City Dayax Dalnuurshe caawa ayuu isaguna magacii saxdaa xalay buu dee ku dhawaaqay. Marka waxaan leeyahay King of City magaalada qofkii doonaya inuu tago.
Haye, Shiiqaali Mursada meesha ka reebi marka waaye.
Shiqaali Mursade maxaa iskaga xidhan? Shiqaali Mursade bas xigaane wax iskaga xidhan male meesha.
Gobolka Banaadir unu ka askare kulligeena mucaarad aan ahayn abbaayo.
Wareedhaya gobolka Banaadir qofkii
Mursada baasha waa iska soo dhex galay miya?
Muxuu meesha ka ah?
Mursada xaquma.
Gobolka
Murusade ma Dayniilu hadda Muqdisho ku sheeganayaa iyo goofkaasi meelaha mataqaanaa Dayniile keliya kasoo galaa Murusada saan malaynaya. Shiikhaalna waaba lama xisaabsadaane.
Niyow, gobolka Banaadir ama Muqdisho ninkii rabaa inuu show ku qabsado ama ka soo degaya, King of City buu kala soo xidhiidhayaa. Waa ninkii xalayna bahasha dee ku hajay weeye. Marka waxba yaa la isku qasay bahasha. King of City magacaana ku dhawaaqay maalinkuu Bilaal Bushaawi yidhi gabadhu dhabarkay ku jirtaa buu isna ku dhawaaqay, wuxuu yidhi King of City magacaasi bilaash kuma bixin. Marka ninkaas lagala soo xidhiidhaya Dayax.
War niman horta waa mahadsantihiin. Ciddaan Abgaal horta inay gumoobeen ani mar hore arkay. Gobolka Banaadir waa iska sheegtaan maahane. Waagii uu joogay ninka madaxweyne Farmaajo Soomaaliya, ninkii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif magaalada uu ku burbursanayay iyo sidii haba haba magaalo inta masaajid tagaan ay qunuudayeen ee cabaadayeen oo hoteeladooda loogu daatay. Magaaladan waa iska sheegtaan ciddaan maahane. Habargidira ku heedo, Habargidir ay ku daba feelsan yihiin dhinaca magaalada Habargidir ay ka shidan tahay. Magaaladan sideeda waa iska magaalo Habargidirba. Marka magaalo ay sheeganayaan ay leeyihiin goofkani waan oo madaxweyne
Horta maxaa xaniyaa noogu salaxdin daaroodo aabiin wase?
MK oo hadda waxaa tahay intaa miya Habar Gidir ku wareejisa walaa waa
Qabiil naqata, anaka waa isla dhalanaa Habargidirna anaga walaala.
Farmaajo markuu joogay nimankii magaalada lagu Abgaal labada nin ugu waaweyn soo Shariif iyo Xasan maahayn? Xasan iyo Shariif Soomaaliya wixii magaaladooda lagu burbursanayay ay sheeganayeen.
Wax kaa gal ma jirto. Kuma taal iyo meesile waa sheekada, ma fahamta? Waceesla kasoo horjeeda qabiilaan kasoo horjeeda ma jirin.
Walaa waa jabna walaa hadiiba dad jabayaan ebeda baraha bulshada ku jabna. Xalana hal gabaraa waxaa kasoo kac wiil artaab gaalay soo raacday.
Wiilka arta Abgaal xaniyo sheegta, laakiin waa nagala awood badshay. Showgii waaba lagu kaadshaba daqiiqada ugu dambeysa balaayaa cerka kasoo daadata, ma aqaano. Cunug yariisoo dharka militariga inta naloo soo xirtaa baa la yidhi iska show ma soconayo, iska baxa. Saaka Daar Calis waan arkay haddana xalay oo dhahaya aniga Abgaalka waxaa ku ogaayay shaqaalo laamiga iyo waxyaalahaas inay dhisaan, waxyaalahan kaleeto shaqada hooso aa loogu talagalay. Nimankii gudoomiyaha gobolka Banaadir ka ahay maba nihinba, waaban xilka beelo naga geeya, ma naqaano xilka ayaa u hayna anaga wax le warqada le maa saxiixna anaga amarkeena ma shaqaynayo.
Hadda maxaa idin qorshaysan, Abgaalo?
Hadda waxaa noo qorshaysan
Caadi yabaalo waxay ku dhowsaa Shukri.
Iikaadi.
Jooji waxaa wadid.
Hadda iikaadin waa nin hadalkiisa cad yahay. Meesha waxaa laga urayayna siyaasad waaye, wixii waa la siyaasadeeyey, Sheekh Shariifa laga urinayay. Haba ahaatee ma xume, tii kaleeto ay ugu yaabka badneed Ugbaad Aragsan hadda lasoo wadaa. Show waa la rabaa in magaalada Muqdisho loogu qabto. Ugbaad Aragsan haboonba waa la diiday. Ugbaad Aragsan showgaas ma dhacaya marka?
Muxuu yaa wata mataqaanaa Ugbaad Arag?
Haye.
Waxa Habargidir baa wadata, maxaa kugu dhacay?
Habar Gidir anagana gabarteena waa naga keensanaysaa miya? Ugbaad Aragsan showgeeda waa u dhacaya miya?
Wuxuu u dhacayaa annukaa meesha iskale, annukaa meesha ka talinaa. Bilaal Bulshaawi shalay intuu markuu hadlayay wuxuu yidhi gabartu calooshayda lee ku jirtaa, duudkayga lee saarantaa, yaa kala baxaaya. Wixii oo dhan maanta wuxuu soo yidhi jecel lahay ka alliyaalay naman Soomaali lee iskale, Muqdisho dadka lee u siman tahay, caasimadii Soomaaliya waaye, allahey ka.
Musto fiican ay riixay saaxiibkay.
War Guraceelow kaala bal, Guraceelow, Guraceelka uma jeediye.
Arrin kala jaraya soo qabo. Wallaahi boqorka, wallaahi boqorka meel weyn buu ka soo, wallaahi.
Wallaahi anaka kuwaanana wareer.
Habargidir iyo boqorka.
Deefay, Guraceel soo qaba haddaa ujeedid.
Haye haye, soo fuul dheh.
Ubaxoo soo diraya, ubax meydka iisoo diraya, anigoo anoo hiidkay gaarsiisay ubax iila soo cararaa. Caawa oo kale tama, maantoo kale tama ubax la isoo diraa ani.
Eel soo qabo, warka isaga kala jaraya ee.
Waa soo qabtay.
Guraceel maantoo kale tama ubax la isku soo diraa, inkaana qabtaa hiidka gaarsiisan waa kululaaday. Waryaa saddex maraa soo qubaysta, saddex mar finijeerka inaa madaxa la galaa ii dhiman.
Gabar kalaa la soo qabtay, anaa u dagaaya Gurceel soo qabtay.
Waa soo qabtay, wuu saaran yahay.
Jabayse.
Soo dhawow, soo dhawow, ma nooshahay?
Dhammaantiin waa in islaamay. Boqorka Erir Soomaali Daar Calasow, Eglan Show, gabadha wariyaha ah, suxufiyadda ah, Dave, gabadha kaloo la yidhahda Fartuun, Jamaad Jeesta, curadkii Hawiye Ilmayso mayaa la yidhahda gabadha kalena, magacyadoo dhan dhammaantiin waa salaamantihiin. Boqorka muxuu la aamusay? Ma muufuu cunayaa mise wuxuu cunayaa cambuulo?
Rajiin u diyaarinaya xalfadi, xalfad baanu diyaarinayna.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii gabadha la yidhaahda Habboon
Gabadh ma yihi, maxaa dhacay Gurceelow? Yaahe.
May adiga maaha, qolo kale waay. Habboon Nuura haddii showgeeda la diiday, og baad aragsana inaysan Xamar show ku qaban karin. Waa isla dubi karnaa Abgaal iyo Habargidir.
Gurceelow, arrintan maxaad iga tiri? Mahan annakaa iskale, gabarta uurkeennay ku jirtaa, gabarta duud libaaxay ku fadhidaa, hadda maxaa ka taagatay?
Horta Bulshaawi wuxuu ka hadlo oo faa'iido la ma jirto. Duudka asagaa sheega, quraanjada asagaa ku jafa gabadha, duudka lee ku jirtaa kulaha. Aniga ma itaqaaniin magaalada.
Duud libaaxay ku jirtaa.
Haa, laakiin gabadha kaloo abtigu ah.
Hadda ma soo daawatay wuxuu yidhi hadda?
Maya, hadda ma arkin.
Waay, wuxuu yidhi mahanaan aniga ku arkay, allahay ka alle, ani gabartaan shaqa ma kuli yaallay naban aniga.
Ma inkira, ma boode, deef waa boode.
Wuxuu yidhi.
Firi eglaney, ninka quraanjadan oo dhan jafay waa ninkaas garka gacanta ku haysta, Daar Calasow. Ishaas indhihiisa markuu saas soo fiiriyo, dadka dhan quraanjada Xamar oo dhan waxa jafa waa asaga. War Daahirow, godkaada yaa qodi doona? War Daahirow, godkaada yaa qodi doona? Quraanjada dhan gabadha asaga ku jafa, wallaahi oo bilaa tallaahi.
Gudoomiyihii gobolka Banaadir aa keena, malaaqiyaa keena. Kengiyo soo dhawow bal.
Gabadhaasi waxaa la socda inay Habargidir wastaa laga baqay, Ilaahay wejigiisa. Warshowga bun baa lagu aasay bahalkii iyo meesha la dhaho Liido iyo beenwey, wax ka jira ma jiraan. Showga waxaa laga baqay gabadhaasi waxaa la socda inay Habargidir wastaa laga baqay, Ilaahay wejigiisa. Haddaa aan warka si saxa u sheego, maadaama aan ahay weriye international ah, waxaa laga baqay nimanka Habargidir waxa meesha ku jiro dhan inay wasaan, weliba reexaad Saleebaan bas baa laga baqay. Saasaana loo baajiyey. Waana xaq bay ahayd ilaa gabadhu raaligelin bixiso.
Ilaa gabadhu raaligelin bixiso. Horta ma ogtahay, aniga mid baa ogaaday: laba reerood wax dowladnimoa ma rabaan. Isaaqna dowlad ma rabo, Daaroodna dowlad ma rabo, weliba khaasatan Majeertaanka reerkayga. Labadaa midna waxa ma rabo. Labada hadda isku helinayaan, dhabarka isa saaray, waa isku helinayaan. Goorma isku helin jira? Munaafaqad baa isku geenaysa, maogta? Kama aha jacayl, kama aha, waa munaafaqad wey. Munaafaqadii marka nimanka Xamar jooga way fahmeen. Adiga meeshaan ku baashaal baa lagu, laakiin raaligelin ka bixi maceeba. Gabadhaan fiiriday, gabadhaan mogta hadday dhihi lahayd Hawiyaa cartamaya, hadday dhihi lahayd, ani Cirra waa taageersanahay. Cirra dagaalka Cergaaba maha, sidiisa kala taageersanahay. Waxaa dhacday marka raaligelin hadday bixin lahayd, raaligelin ma wax weyn ba? Ilaah baa kugu dhaariyey. Ma horta raaligelin ma wax weyn ba? Bal kibirka adduunka Ilaahay dadka ku jira iyo gardarrada alla ni waroy gardarra, waroy, waroy kibirka, waroy ragow, kibir waa lagu jabaa, waroy, waroy dulmiga iyo waroy waa lagu jabaa. Hadday wax kaa dhacaan oo lasu kaa marmaro si dantaada kugu fusho, waxaa la dhahaa: "Walaalahay Soomaaliyeed baa tihiin, shalayna xumaan idiima oran ereygii, haddana soo maaha, intii ka wanaagsan baa idii hayaa." Waaba intaa keliya warku, ma ogta? Intaa keliyu ahaa hadalku. Maxaaba maanta o dhan? Kadibna waa magaaladeeda ku baashaan lahayd, lacagteeda iska guran lahayd, showyadeeda iska guran lahayd. Annagu horta showyo mama naqaanbo, annagu showyo mama naqaanbe majarta reer Puntland. Laakiin dadkan reer Hargeysa, markii runta loo sheego, reer Hargeysa meeqa ciyaal Xamar ah oo aan garaadkoodii ahay bay soo tarxiileen? Ilahay baa kugu dhaariyey. Yaa Isaaq ii sheega, Isaaqaan weydiinaya, Isaaq oo meeqaa soo tarxiisheen? Weli qof adima lagaa soo tarxiilay? Weli qof miyaa lagaa soo tarxiilay? Maa gar qaadato hadde. Teeda kale saqajaanimadeena Cisaaqii diri maysaan, Sharanshuur baa u diraysaan meeshii. Samaroon, Samaroonka ma qof nool baa? Markuu soo socdana war buu kaa sidaa, markuu sii socdana war buu kaa sidaay. Wixiina waa tuubaraa caadiya wey. Xataa maa qof Cisaaq ama Habar Yoonisa ama Habar Jeclaa ama Habar Awala maa soo dirtaan? Xataa laandheerayaasha waa gaban lahaye. Laakiin shalayna laangaab baa tirahdeen cay, maantana laangaabka waa noo soo dirteen. Baylaa naga dhunto 5 milyan Xamar ku cunay, soo ma ogid? Bayle baa wasiir Farmaajo ka dhigay oo Samaroon ah. Hadda kan meesha fadhiyo waa Samaroon oo wasiirka maaliyadda ah. Laakiin hadda toosh baa lagu hayaa. Xasan Sheekh Maxamed waa macallin xisaabta ugu yaqaanaa. Madiburow kale oo qabtaa hal hal ku dhufa aqoon. Warra Xasan Sheekh xisaabta waa yaqaanaa, walaahi koob ma dhaafo. Wuxuu leeyahay halkaas halka intaasa ka soo dhacday, maxaa ii haysaa maqalka ii sheeg buu leeyahay. Biilkiisa keliyu siiyaa. Wuu fahmay Xasan in meeshaan Xasan in loo soo shaqa tagay. Xasan Sheekh Maxamed wuu fahmay. Marka Isaaqu dhibaatada intaad deysaan, walaalayaal, nimankaas maalin kasta sharanshuurka aa u diraysaan usoo bareera oo caadi caadi. Markaa aan daawan ciyaar Habar Gideeriya Cisaaq caadiga aan daawan, laakiin halkan sharanshuur baa u diray, Cisaaq baa la celcelinaya. Horyaade, wallaahi bilaahi tullaahi, Xamar caasimo sii ahaane hooc. Haye haye ya Cisaaq, xataa annaga hore joog, wara Muuse baa joogta baa ku ceshto. War nimankaas intay dileen uma wallaahi hooyadaana ma dilin, joog. War adiga kii Gooja Cad wixii lookata kaaga dhaceen oo Harti oo kaa yar, Harti oo kaa yar intuu ku qabtay bog iyo xabad kuu garaacay baa tahay awi oo ku arkayay. War joog, war Muuse maa ku ceshto. Hadda maxaa Ilaahay qadaray? In Cisaaqina halkan ka qaylinayaan, Samaroon ay u direen. Markaasa Samaroonkii la celcelinaya, markaasuu leeyahay, waxay leedahay raalgelin bixin maayo. Teeda kale Abgaalo amid idin weydiiyo, saaxiibayaalow, run ma rabtaan? Kolley waa ogahay. Qof baa hadda tusaale ahaan kuu yimi, xaafadaada kugu yimi, soo Kaaraan adigu ma deganid. Kaaraan ciddii kugu timaada Muuse Suudi Yalaxow ma ula geshid? Qof haddaa keensato, maxaad magaalada dadka qof aan laga rabin sanka uga gelgelinaysa? Meesha waa caasimada. Anigu hadda magaalaan deganahay, Xamar meesha la xaafad baa deganahay, Cabdicasiis baa deganahay, guddoomiyaha kaano Majarteena, gabar Majarteena weliba iga ah, reer Bicdiyaana. Wixii aan Xamar keensanayo dee xaafadeedaan la gelayaa. Markaasaan intaan 100 qof isku soo saaro, 100,000 qof intaan isku soo saaro oo telefoonna shidno baan leenaha meesha dhow wada leer madoow wey. Ha gabar Majarteena dee reer Bicdiyaana, xaafad baan deganaa. Reer kasta xaafad buu degan yahay. Adiga xaafadaada maxaa ninka ugu soo xiran weyda? Ii sheeg hadde.
Teda kale, kan Bilaal Bulshaawigu isagu maalin kasta dhiiqa kama baxo biya. Bilaal Bulshaawigu balaaqad male oo wax kuu caayi maayo. Hadda maamadii dhammeed, maxay ahayd maamada magaceedii? Maamada ii sheeg, maamada aniga waa taageeraa, magaceeda ii sheeg. War wallaahi baan kusoo qaban GB oo GB ku dhalay. Orod naagaa la sheekaysanayo, meeshaa meel naageed ma ah.
Wararta gartu Ilaahay bay taqaanaa. Ilmaada rayaal reer Somalilandow, anigu reer Samaroonoo idima oranayo, Istaaqowna idima oranayo, reer Somalilandow, ilmaada gartu Ilaahay bay taqaanaa. Ninkuna markaad ummadda u tegayso, gartaada inaad akhrisato, dibadda kusii akhrisato ayaa qurux badan. Muudka gal inaade ninkaas soo galo, muudka gal. Muudka gal walaal, muudka gal. Niyow, ilmaada rayaal, horta inantaasu bal media horta waxay yaacaysaa inanta fanaanada Habboon Nuura ee tagtay Muqdisho oo hees qaaday, u qaaday Muqdisho, u qaaday heestaynu garanayno oo loo dhiibay oo dee abwaaninta Somaliland u dhiibtay oo ah dee gef ku ah meesha ay hadda joogto, gef ku ah. Ilmaada rayaalow, inantaasu haddii ay fanaanad Soomaaliyeed tahay oo ay tahay inan aan ka maarmayn Soomaali, ka maarmayn inta afka Soomaaliga ku hadashay, fanaanadu tahayna, ha bixiso raaligelino, meesha doontana ha tagto. Haddii ay fanaanad Somaliland tahayna, ha joogto Somaliland oo ha ku koobnaato. Maxaad baasha laysu saarayaa? Hadday tahay gabadh Somaliland, innaga iminka iska soo qaadana, innaga qofka qarankeena intuu ku soo gafo oo haddii laba ku reen soo caayo, maanta inoogu yimaado eribotka markuu kasoo dego, xaq waxaan u leenahay intaynu laadlaadino, aynu geyno, aynu jeelka geyno. Xaq uma lihin inaynu haddii laba ku ron yahay intaynu aynu barino ku naraano raaligelina sii. Iyada waxba lagu leeyahay, raaligeli baa laleeyahay. Inaad wax weeyaan baasha la iskuma khaldo. War inantaas hadday tahay inan fanaanad Somaliland, Somaliland gobback ku soo noqoto, hana ku filaato Somaliland. Haddii ay tahay inaan fanaanad Soomaaliyeed oo aan Soomaali ka maarmayna, walaal, hadda raaligelin ha bixiso, ummaddeeda Soomaaliyeed ha dhex qaado. Maxaa inan baa naal ka xidha inanta meeshii f lagaadaysay bay tagtay walaal. War indhala-aanta dadka aan ka dayno, ilmaada rayaal, indhala-aanta aan ka dayno dadka, aan karteena akhrisanno, maxaynu ku doodnaa? War inantu haddaynu leenahay waa fanaanad, annagoo annaga un bay noo heesi kartaa, ciday doontan way caaysaa, Hargeysa aan ku haysanayo haddii laba kore Somaliland. Haddii ay tahay ummadda Soomaalida inaan ka maarmayno, marba gobol u diranona, dee walaal sidaa sheegayaan raaligeli ha bixiso, hana la joogto. Waa intaaba bahasha haynagu wareerinina. Reer hebel soo qabtaa, reer hebel weera, baash bayna waaninaynu maadara.
Hadalku waa intaa haa.
Anigu horta maan garan dee Isaaqoo halkan jooga waxaana looga baahday. Isaaq iyo Gadabuursina waxba ma kala aha, waa laba ninoo walaalaa. Haddii Isaaq gabadhooda difaacaanna, dee wax abaaloo nagu haynaay ma jirto, waa rag gabadhoodii difaacaya wey. Gadabuursigii maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay? Dee hadduu Isaaqba naga soo horreeyey meesha, horta waa nagu matalaa, waa inaad taa horta aqbashaan ood cabtaan wey. Annagu ree Awdal baana. Awdal kuma taalo Hiiraan, kuma taalo Kismaayo, kuma taalo Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Sare. Waxay ku taallaa Somaliland, dadkeyguna waa Somaliland daris wey. Marka haddaba ay noqoto inuu shisheeyana soo kala dhex galo, annagu waa isku laandheeraynaa haddaan reer Somalilandna. Isku laandheerayntanaan isku laandheeraynayno eenu birta iska aslayno, kama dhigna inaan cadow isku nahay oon cuqdad isku hayno. Waa Isaaq iyo Samaroon, cadow iskuma nihin, laba ninoo wada dhashay baana. Labada ninee wada dhashayna way xifaaltamaan. Hadda xifaaltankaa xifaaltankiisu wuxuu ka socdaa Xamar. Muhu waa muhaygii baa laysku haystaa iyo muhu kaagii maaha. Habargidir iyo Abgaal baa dhishiikayaal isla hor fadhiistay calaashaan Habboon Sharaf. Baladba eeg hadda, calaashaan Habboon waxaa la isla hor fadhiyaa dhishiikayaal. Dhigan maysa iyo way dhiganaysaa. Horta inaad taada aqbashaan wey. Meesha waxa maraya waa Hawiye. Hawiye markuu meesha marayo uu inan yar oo foodleya oo 20 jira uu ku dhegan yahay, dee meesha dir baa maraysa. Waa inaad horta saa u ogaataan. Waayo Samaroon iyo Hawiye ma sinna. Marka seed u tiraahdaa siduu Isaaq uga hadlaa arrintan? Horta waa inaad taa fahantaan, walaalayaal. Waxaan arkayaa dad waxa weeyaan rabaa inay jambal ka dhex raadiyaan oy u kala abtiriyaan. War hadda annagaa idin leh, inantaasi cisigii iyo sharafkii iyo karamkii lagu yaqaanay Soomaalida Halkaa waad ku bariiqateen Hawiyow iyo reer Xamarow, waad ku bariiqateen, waad ku silbateen. Annaga tan baad naga qaadaysaan. Sow dacwadiinnu iyo doodiinnu ma taagna Somaliland Isaaq baa leh. Anoo Gadabuursiye baa idinle hadda. Hargeysa sow inuu Isaaq leeyahay uma taqaanaan. Hargeysa nin damboo fanaana iyo gabadh damboo fanaanadoo kasoo degi kartaa ma jirto. Anoo Samaroona idin leh, walaa Isaaq baan ka hadli karin, walaa waxaan ka hadli karin Akishe, walaa Madhibaan baan ka hadli karin, walaa cid kalaan ka hadli karin. We are landris. Meesha loo socdaay gabadhan waxa loo haystaay waa siyaasad wey. Waa calaashan Somaliland bay u heestay oo kasoo dhex muuqatay oo Xamarna way soo cayday, soo maaha? Haddaanu soo kicinaynaa abwaaniintii faraha fududaa ee Samaroon ee Xamse Xadaari ka mid ahaa. Haddaanu soo afuufaynaa oonu odhanaynaa war Xamar waxaa naga xigta Tel Abiib, Israel baa naga xigta, America naga xigta, Paraguay iyo Uruguay baa naga xigta. Qof kastoo xurmo iyo sharaf nagula nool baa naga xiga. Qof xasada oo xintamaya oo horumarkayaga ka xun oo ka xun inaanu wax noqonno oonu wax gaadhno, qof kasta oo samaha nala jecel Imaaraadka haddaanu la joogno, xataa annagu waxaanu soo wadnaa reer Awdal markaanu nahay inaanu bedelno maalmaha soo socda waxbarashada Somaliland, inaanu bedelno, ka dhigno manhajka Carabigaan qaadanno, aan xidhanno mucatabkii iyo waxa weeyaan cigaalkii Carabta iyo dharkii Carabta iyo dhaqankii Carabta, inaanu haddii toole manhajkayagaba af Carabi ka dhignaba. Annaga naga qaadatan waan bedelaynaa tacliinta dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare Somaliland af Carabi baan ka dhigaynaaba. Mar alla markuu yimaado waaxid ximaar taxkii carabi baan ku odhanaynaa. Laa hadduu idhaahdo imshi bilximaar waa mshi maa yamshi ilaa bilcasaa baan odhanaynaa. Saanu markaa bogga u gelinaynaa, soo ku celinaynaa meeshuu ka yimid. Waa inaad intaa fahantaan. Meesha waxa maraya waa siyaasad. Hadday qabaa'il noqotona oo inantan Hawi oo dhani eryanayo, Hawi oo dhani eryanayo, dee gabadhani waa gabadh dira. Ka Isaaq baa u hadlaya, ka Biyamaal baa u hadlaya, koonfurta dirta joogtaa u hadlaysa. Gabadhani 63 xildhibaan bay ku leedahay. Meeshan aad leedihiin unuka unukaa leh, mininku mininkayagii waay aad leedihiin, 63 xildhibaan baa u jooga oo difaacaya sharafkeyga ka kacaya. Waa inaad taa fahantaan weeyi. Hadday taasi ka soo waado, war laba wadan baynu kala nahay, idinkuna awrkiinu haydin deeqo, annagana awrkayagaa na deeqi. Isku socodkan annagu in la joojiyo waxaanu go'aankeyga gaadhnay 1991-kii baanu gaadhnay in isku socodka la joojiyo. Xukuumaddii Muuse Biixi ka horreysay, Ilaahay ha u naxariistee, Siilaanyo ayaa isku furtay inay dadku isdhex mari karaan. Wax faa'iide ah oon ku qabnaay ma jirto.
Horta reesha Isaaqo marka la sheekaysanayo waxaan codsanaynaa dadku inay qodob ka hadlaan. Lama rabo oo sheeko iska socoto oo aan bointi lahayn lama rabo. Waxaa kaloo yaab leh, Isaaqow, caaw waxaad noo keentay qof macatabaan xiraan dhahay, macatabaan xirnaa qof dhahay yaad noo keenteen caaw, mucjisaad tihiin. Waaya, ninkaa u jawaabi mayno saddex arrimood awgii. Wax jawaaba aniga agteeda kama laha, wax saameynna kuma laha hadalkeyga. Qodobka koowaad, ninkaas Samaroon Siciid weeye. Ugaaskii Samaroon Siciid, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, ayaa loo diiday gobolka Awdal inuu yimaadiyo Saylac oo Isaaq ay yidhahdeen sooma geli kartid, oo xukuumaddii Muuse Biixi ay tiri sooma geli kartid. Wuuna u kici waa intuu qoriqu qaato. Waa ugaaskii guud. Waa ninkii yidhi Allah ayaa nin ii daran maxaan daabta hore seexsha awogii. Gobolkiisiyaa laga celiyey. Marka nin gobolkiisa ugaaskiisa loo diiday horta jawaab ma mudna, waa qodobka koowaad. Labo, dhiidhin iyo la sheekaysay ma mudna. Waa ninkii gabadhiisii fanaanadda ahayd caanka ahayd Safiitusmo gurigeeda laga burburiyey, waxaad ogeedna lagula sameeyey magaaladii ay ku dhalatay ee Boorama. Inkastoo asalkeeda ay Araabe ka timid, haddana gabar baa Habar Cabdallaahu reer Boorama weeye. Wixii lagu sameeyena waa wada xasuusanaa. Saddex, saaka wuxuu yaroo noruraa yeelan lahaa oon la kaftami lahayn oon la sheekaysan lahayn hadduu gabadhiisa quruxda badan ee boqoradda ah ee saakay ee ku quraacatay ee muufada caawana digirta loo diyaariyey, hadduu inta ka soo dhoobsado xabadka u garaacdaan, dali dibad kacaan, lacag u guraan, soo dhoobsan lahaayeen, Boorama ku soo dhoweyn lahaayeen, ubax iyo dahab saari lahaayeen. Waxaan dhihi lahayn adal leh dad qabiil jira weeyo, gabadhooda $25 Hawiyaha iyo digirta waa ka raysatay. Laakiin intay halka sii fadhido Oy ku daraynaysa $20 ay digirta ka qaadato. Waxa weeye kaftan oo furna hadduu kaftan yaqaano weeye, la sheekaysigiisana wax micnaa ima leh. Gacanta badaxaana ku salaamo. Waa mahadsantihiin. Qof kale haddii uu jiro oo rabo inuu su'aal ama hadal ka jeediyo, aan u gudubno.